Miyay maqleen kudcid?
Xaggay ku maqleen?
Waaree, midowgii labada xisbiye UCID iyo Wadani ee ku Midoobay isbahaysiga wadcid, cid wadkeed bay ahayd, moogta.
Waar waa rune.
Hayaay, laga daba tegiyo, laga daba teg. Waaree, iminka isbahaysigeennan cusubee Kulmiye iyo UCID waa kud cid, moogti, kud iyo cadha ku gashay. Ma maqli jirta?
Waan maqli jiray.
In ciddu qaybsanto oore mabay ogeynba oo divide by two laga dhigi kara cidda. Eeg, wad cid ma ahaaye.
Hahey.
Kana waa kud cidde, waa kud cid. Waarye, in ciddu qaybsato mabay ogeynba, sidii safiirkii Somaliland iyo Soomaaliya oo kale. Waarye, 4 4 8, 9 gool baynu ka dhalnay, 9 gool.
Waar waa rune.
Intaan saawgalan soo uga dhalnay, markaasaanu qaadnay heestii isbahaysigiinaan ka dhex qadaynaa waana halaynaa.
Isbahaysiga halaynay, halaynay. Waaryaahe, adkaatay, adkaatay.
Imisaan ku lahaa inu barana go'da formula yaal jabra qool caday, adkaatay baad leedahay.
Maxaan bartaa? Isma lahayn way adkaanaysaa.
Wax ka gura haddaba, xildhibaanadii kuu soo baxay baa wadnaha la taabtay, wadnaha. Markaasaa waxaan ku ay jala ooda jabiyey wax sabab.
Oo waxaan imika la isticmaalaya maxarshin mathematics ba.
Haddaba maxay kale?
Oo nin waxaan toba weynaa xarshin mathematics soo tan wixii mar la fuqay.
Allahayow, maxaa naga qabsaday? Waa qarsanaynaaye.
Mathematicska maxaa naga qabsaday? Waa qarsananaya. Aryaadhaheen, waxay gaadmadu intaa leegay, wixiinu waa gaadme.
Daayeerku meelaanu marin dani ma jiirsiisay, ma duqaynay nimankii oo nin sooyinka soconaya iska ladan oo ugumaydaan talagelinba inaanu soconno ladnaano miyaa dee markaa? Wallaahi horta niman adag baa tihi. Waree, baashiyaanu la ciyaarna isma lahayn nimankaasi way soconayaan iyo way ladan yihiin midna isma lahayn, moogta. Waree, laakiin dee waa idinkan iska ladanba. Waar ciyaari waa geli dambe, ciyaari gelin dambe weeye.
Galinkii dambe annagaa joogna, haru warran dee. Waar galinkii dambe annagaa ciyaarayna, intaanu masallaha ka soo laadaan ka dhalinay buurta kala jeex.
Oo haddana sayla ka soo laadnay oo ka dhalinay buurta kala.
Oo war Cibraan baanu ka soo laadnay. Oo Bulaxaar baynu ka soo laadnay, markaasanu ka dhalinay buurta kala jeexan haddana.
War ciyaari waa geli dambe, dilaanu ka soo laadanaa, dila ee iska qabta kubadaha.
Waar shabaagta xijista, Badar Wanaag baanu ka soo laadanaa iyo Baki iyo Calaxaydh. Shabaagta xijista, shabaagta.
Wad ciday, 90-kii baa dhacay, ciyaartu waa dhammaad, garoonka iskaga dareera. Ma jira wax dambe la soo laadlaadaya niyow. Ha ku dhex waalina garoonka, garoonka ha ku dhex waalina.
Wuxuu yidhi anna iicugu adigan soo celiyey hawshii ku ciday, ciyaartu iminka bilow saayo, diyaar garooba. Waar kooxdiinii wad cid waruma yaallo, 9 gool baa laga dhaliyay sidii Sacuudiga. Bismillaahi raxmaan.
Say hadlaya.
Weliba sagaal ciyaartooy baa lagala soo wareegay. Waxaan ku uhi saddex hayade, afar super power, xabad sayla, xabad qool caday. Markaasay kuleeya golol baan dhalinaa gool.
Wad cid waruma yaal.
Kud cid baa ku durdurisay, wad cida waruma yaal. Waa la isaga dambayn. Dee maxaa la isaga daba yimaadaa? Ciyaartii way dhammaatay be. Eeg, sagaalka xildhibaan aad maqasheen waxbaa idinka khaldanay. Sagaal xildhibaan maaha, xildhibaanadu waa shanuun. Afar xildhibaana maaha ee waa super power, waa super wal weyn, ma super wala, ma garanaysaa? Marka xildhibaanadu waa shanuun, xildhibaanada caadiga ahay shanta, saddex waa hay'adda oo MSF oo xuduud ma leh, xabadina waa qool caday oo han bay leedahay. Saddex MSF iyo xabad qool caday oo han le ma iga haysaa? Eeg, xildhibaanka soo hadhana waa sayla, waa sayla weeye.
Sayloogu yaal badan, seerseerna loo degay, sanaad geelu badi dhalay.
Saylo weeyaan, waa xildhibaan Ayuub Xisaaqa. Ma iga haysaa horta saa? Ma iga haysaa shantii? Afarta soo hadhay waa super power weeye, xildhibaana maaha, waa super war. Markaa wadciday ciyaarta idinkaa bilaabay, maxayse ku jiqi, maxayse ka jiqi, maxay idin soo celin, maxay ka daba iman? Laabta usii daay ciyaarta, laabta, laabta. Waar maxaa tidhi? Afarta super wal xildhibaana maaha, waa super power. Maaha xildhibaana, waa super power, super wal.
Waar kaalay, markaad leedahay afarta sumeer wal xildhibaana maaha, waa super power, kuwa iyaga G36 macaagagbaa miyaan anaga kuwa iyagu aanay xildhibaano? Markaa kuwa iyagu waa G36.
Waar dee maya, kuwiinu waa xildhibaano baarlamaan oo qaran oo shacab soo doortay waya kuwiinu. Eeg, G36 maaha, waa xildhibaano qaran. Waar dee midhkaasi waa runtii, innaga xildhibaanadanu G36 maaha, waa xildhibaano qaran, laakiin xildhibaanada super powerku waa super power, xildhibaano maaha. Eeg, super powerka iyo xildhibaanada ha isku khaldin iyo G36 ka ha isku khaldin.
Yaa iskaga kaa khaldamin.
Super powerka iyo xildhibaanada Garxajiska ha isku khaldin. Eeg, Garxajisku waa xildhibaano qaran, waa kuwa meel walba u soconaya, meel kasta gelaya, dhinac kasta dadka u shaqeynaya wey. Waa xildhibaano qaran wey kuwaas, ma garanaysa?
Waar iminka maxaad tidhaaheen? Ha isku khaldin super powerka iyo xildhibaanada qaranka. War sidaa gartee, waxaan idin weydiiyey, sagaalkan xildhibaan afar waa sumeen oo super power weeye oo saamiga ma gelayaan. Saylina sidoo kale Ayuub haybta guud Sacad Muuse inuu galo ninka garanayaana waa kiya baan kulahaa. Mar kalena sagsaaglow saada kale waxay tahay xildhibaan Naasir Qodax iyo reer kuulsidiisaba han sareetuulayo salaan sare inuu koro ayuu seeska uga baxay. Saasina waa cad raganimo. Saada kalena waxay tahay waa su'aal daaweyn oo saddex haayad weeyaan. Habar Jecladu sideedaba xaggee way u socotaa?
Inta hore Siciidow sidaa sheegtay weeye, Habar Jecladu sideedaba MSF weeyaan, xuduud ma leh. Xildhibaanada Habar Jecladu waa MSF weeye, iyagu xuduud ma leh, waa hay'adda lagu dhibay.
Iyaga kuwa hay'addu xagga iyo xaggaba way galayaan, waa MSF, waa dhakhaatiirtan xuduudda lahayn, ma maqasha? Waa xildhibaanada Habar yaa.
Adkaatay, adkaatay, iminkaad leedahay adkaatay, adkaatay. Soo shaydaankii wanaagsanaa ee madaxweynaha la faqay iskagamaydaan qaylin? Waa anagii iska noor.
Allah, waa idinkii iskaga qayliyey shaydaankii wanaagsanaa ee madaxweynaha la faqay. Waa anagii iska naaray. Wadda cad buu maray, wadda cad shaydaankii. Waa idinkii qarsan waayey. Shaydaan baa la faqay, ku yidhi doorashada qabo. Wuu la faqay. Waa anagii iska naaray, waa idinkii iska sheegay, iskaga qayliyey shaydaankii wanaagsanaa. Wadda cad buu maray, iska naaray. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, min ashaydaan. Waa anagii nidhi. Iminka waan soo jeednay, caadi wax ka gurto taas.
Iminkay kuleeyihin adkaatay, adkaatay. Hadday adkaatay dee shaydaankii baanu iska naaray, shaydaankii. Acuudu billahi min ashaytaan. Waar kaalay, mar heestii baad shidateen kaa naaran shaydaanku kaa naaran, miyaad kaga dhamayseen? Dee waa idinkii lahaa waanu shidananaa heestaas, miyaad kaga dhamayseen? Dee wax noo sheego. Kaa
Iminka had leedahay maad iska naarteen, waxaasoo dhan adaa noogu wacan oo fashiliyey shaydaankii madaxweynaha la faqay ee ku yidhi doorashada qabo, aqlabiyeed baad helaysaay. Adaa ku qayliyoo sheegay, wataas wax ka gurade. Waa adaa fashiliyey oo qarsan waaye, bilaa sir baad waa iska naareen, wax ka guro taas.
Adaa shaydaankii iskaga qayliyey, waa annagii iska naaray, waa annagii iska naaray.
Waa adiga lahaa shaydaanku wanaagsanaya, wataas wax ka guro. Shar gudban shaydaan, adaa fashiliyey shaydaankii oo sheegay, wax ka guro wataas, bilaa sir baad see naga tag.
Iminka haddaydan iskaga qaylin dee maanan ogaanin, ma ogta? Haddaydan shaydaanka madaxweynaha la faqay iska sheegin magaraas maanan ogaanin.
Oo ma waxbay qarsan karaan?
Aree, idinkaa iskaga qayliyey, ma ogta? Waa annagii iska naaray. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Tacad buu qaaday.
Waar waxba ma qarsan karaan, waar way mahadsan yihiin say noogu sheegeen.
Aad bay u mahadsan.
Alla madaxa madaxa aniga daaniyo.
War calool adaygu waa Ilaahay weelkiiye. Waxaan idin weydiiyey, mar haddaad tidhahaan xildhibaanada G36 waa xildhibaano qaran, kuwa kalena waa MSF iyo hayre iyo super power iyo wax noocaasaad tidhaaheen, waxaan idin weydiiyey xildhibaanadayadii hanka lahaa inaad hanka ee wankiiyo libaaxu weliba ugu weynaayeen, bal ka warrama iyaga, xaggaad ku farsamayseen? Xildhibaanadayadii qarankee weliba hanka lahaa, hanka, bal ka warrama iyaga, bal kuwaa nooga warrama, kuwaa xaggaad u farsamayseen, bal noo sheega, bal halkaa aad igu warrama, aad halkaa aad igu warrama.
Carruuray carruur, halkaa aad tidhi xildhibaanadayadii hanka lahaa maxaad u farsamayseen, anaa kuu warramaye. Carruur baad tahay adeer. Ee berigii 94-kii dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Garxajisku dagaalamayeen ayaa madaxweynihii jamhuuriyaddu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, u yeedhay Garxajis fara badan, odayaasha, waxgaradka, dhaqanka, guurtida. Garxajis buu u yeedhay, madaxtooyadu kula shiray. Wuxuu yidhi: Garxajisow, dagaalkan iyo waxaan joojiya, shan wasiir baan idin siinayaa, shan wasaaradood baan idin magacaabaya. Waxa weeye jamhuuriyadda ku qanco, qaata oo joojiya dagaalka, abtiyaalo la shaqeeya jamhuuriyadda.
Haye, waariwa.
Halkaa markay joogtee dabeedna adeer carruur baa tahay, Garxajiskii ama G36-kii way qaateen soo jeedintii madaxweynihii jamhuuriyadda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee. Waanu qaadanay bay idhaaheen, abti waa kula shaqaynaynaa, shantaa wasaaradoodna waanu qaadanay, dagaalkana waa joojinaynaa, waana soo gelaynaa bay idhaaheen.
Haye, markaa way qaateen shantii wasaarada, waxaan dagaalkana waa joojinanaa, haye.
Sidaasay isla qaateen Garxajis iyo ninka abtiga u ahaayeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Dabeedna markii sidaa lagu kala tegey ay madaxtooyada ka soo baxeen bay markay marayeen bannaanka idhahan: waryaadha Garxajisow, war shanta wasaaradood laba aynu sarrifanno, saddexna aynu sideeda u qaadanno. Haye bay isla qaateen Garxajiskiina.
Haye, waar baliwad, ma markii ay sidaas ku afgarteen ee shantii wasaarada inay qaateen lagu heshiiyey ay soo baxeen bay haddana yidhahaan war aanu laba sarrifano, saddexna qaadano?
Haahey, waa tabta. Waxay dhahdeen aanu laba sarrifano, saddexna qaadano. Dabeedna madaxweynihii bay ku noqdeen, madaxtooyadii bay haddana galeen. Waxay dhahdeen: madaxweyne, hawshii shanta wasaaradood waxbaa ka soo noqday, shantii wasaaradood qaadanay, hase yeeshee laba noo caddee ama noo kaashee, macnaha laba noo sarrif. Shanta wasaaradood saddexna noo magacow, labana noo kaashee bay dhahdeen, noo sarrif macnaha. Dee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa qosol beerkaasi casaaday. 3 saacadood buu madaxtooyada dhex gelgelanayay qosol awadeed. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal go'aankii wuu qaatay, laba wasaaradood wuu u kaasheeyo, caddaan buu uga dhigo, iska rogooyin buu ugu raray, saddex wasaaradoodna sidoodu ugu magacaabay. Dee hawshii saasay ku dhammaato. Waxaan ku uhi labana way kaashaysteen, saddexna dee sidooda loogu magacaabay, magaraas.
Markaa maxaad uga jeedaa? Maxaa Seyna Cigaal meesha keenay? Xildhibaanadayadii hanka lahaa maxaad u farsamayseen baan ku weydiiyey. Maxaad uga jeedaa sheekada? Bal warka caddeeniyo, warka bal noo caddee sheekada waxaad uga jeedo.
Warka kuu caddeeya, dhegayso, ina yar baad tahay. Warkaan kuu caddaynaya, ma tidhi xildhibaanadii hanka lahaa maxaad u farsamaysteen? Xildhibaanadiinii hanka lahaa hankii baa loo kaashaynayaa, qaaroo loo caddaynaya, magaraas. Qaarna waa kuwan dee hankii la siiyey, qaarna waa loo kaashaynaya, hankaa loo sarrifaya, oo waxaan kuhi caddaan bay ku qaadanayaan, magaraas, hankooda bardee.
Almacnow, sideede sidee baa hanka loogu kaashaynaya macnaha, almacnow?
Dee sidii shanta wasaaradood saddexna loogu magacaabay, labana ay loogu caddeeyey, magaranaysa, ay kaashka ugu qaateen, sidaasoo kale ayaa hankoodii xildhibaanada dee magaranaysaa dee Garxajiska qaarna dee waa kan hankoodii waa kuwan qaato, xildhibaan Qodax iyo dee magaranaysa Xildhibaankii kale dee wanka wateena wixiisa dee waa loo cadaynaya cash. Xildhibaanada qaar baa hankooda loo kaashaynaya, macnaha waraaq lagu siinaya, waraaqo baasha faham. Qaarna dee sidii wasaaradaha, macnaha faham.
Macnaha wuxuu ku leeyahay sidii shanta wasaarood labana loogu kaasheeyey, saddexna loogu magacaabay, ayaa qaarna dee hankooda la siinaya, qaarna dee loo cadaynaya, waraaqay ku qaadanaya, macnaha faham. Ninkii diida dawayeelkii sidaa u faham baasha.
Sidaa u faham baasha.
Caynka wey alla madaxa madaxa madaxa.